Dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee ku bahoobay barnaamijka Afur Kalkaal oo ay ku quudiyaan dadka jilicdasan bisha barakaysan ee Ramadaanta, islamarkaasina loogu talagalay in la gaadhsiiyo degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay, ayaa waxa ay deeq raashin ay gaadhsiiyeen xaafadda Axmed Gurey. Ayaa waxaa deeq raashin ah oo bisha barakaysan ee Ramadaanta iyo aftirkeeda loogu talagalay ay gaadhsiiyeen 60 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ku dhaqan xaafadda Axmed Gurey ee magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey nidaamka uu socdo iyo qeybaha kala duwan ee bisha barakaysan ee Ramadaanta la gaadhsiin doono inta lagu guda jiro Brofesor Cabdiqani Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarta barnaamijka Afurkalkaal ku bahoobay.
Kuna beegan Ramadaan 15-keedii, waxaynu halkan ku qaybinaynaa raashin ay dad muxsiniinay soo direen, annagoon hebel iyo hebel iyo hebel odhanaynin, laakiin dad khayrqabayaal ay soo direen, ayna yidhaahdeen dadka jilicda san ee walaalahaya ayaanu siinaynaa, annaguna aanu idinka wakiilnahay, ayaanu halkan ku qaybinaynaa. Qof wal oo halkan jooga oo raashinkaasi ay gaadho iyo ciddii ka qayb qaadatayna waxaanu ka rabnaa in iyaga laftirkooduna ay u duceeyeen dadkaasi. Dadkan aanu raashinkaasi soo gaadhsiinayna waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ee walaalahooda in ay iyaga laftirkooduna u duceeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.